Marka intaan waa sheegnay, waxa weeyaan mashaakilkii ama xanuunadii ku dhacayay ee jismiga, gaar ahaan cudurka la yaqaano saradaanka. Saradaanaadka adduunka hadda way ku bateen, waxaana sababaya cuntooyinkan hadda aan sheegnay. Cuntooyinkan aad aragtaan oo aan saafiga aan ahayn ee lasoo dhoofinaya, ee gasacadaha ku jira ama gasacdaysan dheh ama bacooyinka lagu soo kiisgareeyey. Weli markaad maqaayadaha wax ka iibsanaysaan, bacyaan wax lagugu shubin, ha aqbalin. Tan kale, markay dad koox ama guruub ama dhalinyaro meel isugu yimaadaan, maqaayada wax ka soo iibsadaan, bacooyinkaasi ee dhulka lagu fareeshayo ay u yaqaanaan Carabtana sufra ay u yaqaaneen, ha isticmaalina, ikhwaani, waayo waxay sababaysaa saradaan bay sababaysaa. Sidoo kale caagadaha balaastigda ka samaysan ha isticmaalana, waxay sababayaan saradaan bay sababayaan, waxyaalo fara badan bay sababayaan. Iska ilaaliya ee isku nadaya inaad ka fogaataan. Laakiin insha Allahu tacaala geedka meel walba waa laga helaya. Orobana dadka joogan waa muntashir, meel walba u yaalaa. Muxuu ahaa, waddankeenana aad buu ugu baxaya. Waxaa loo yaqaano, saa idin sheegay, muxuu ahaa, baqla aw waxaa loo yaqaana rujla. Ayib, qodobkani marka waxaa qodobkan saddexaad uu sii wataa, waxaa kale uu awood uu siinayaa in qofka jismigiisii waayelnimo ay ku dhacdo. Sidee ah? Qof aan waxaad arkaysa dadka qaar ee ayagoona xataa da'dii muxuu ahaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, da' buu gaaray la odhan jiray aanan gaarin, ayaa qofka wejigiisa soo kadkadudanaya oo soo laablaabmaya, oo waxyaalahaas oo dhan waa u dawo. Shaykhuukha ay u yaqaanin, odaytanimo ama waayeelnimo wuu ilaalinaya, aad iyo aad muxuu aha kaaga ilaalinaya. Yacni qaabkee ah? Waxaad samayn kartaa inaad riiqato jiska jismigaagii aada marisid, sida muxuu aha dadkan kareemaadka dumarka ku waashay oo kale ee aada u marsatid waa samayn kartaa. Maalan meelaha soo laablaabanta inta ugu badan waxaa sababa darabaata shamsiga ayaa sabab u ah, cadceedaasi qofka jismigiisa ku dhacaysa ayaa sabab u ah. Walidalik waxa weeyaan waa la isticmaalaya. Cunto ahaan haddaad u isticmaashid fadaaka axsan, haddaad muxuu ahaa kareem ahaan haddaad u isticmaashidna way fiican tahay. Laakiin mar walba waxaad ogaanaysaa istishaarata tabiib baa la doonaya, dhakhtar inaad la tashato ama qof u yaqaano oo khibrad kula geedkani aan ka hadlayo inaad la tashatid qaabka loo isticmaalayo. Mush in muxuu ahaa barnaamijkani oo saasaan ku arkay, saasaan ku isticmaalaya. La, shay walba xad buu leeyahay iyo nidaam buu leeyahay loo isticmaalayo. Waxaan sheegnay saddex qodobkii hadda saddexaad aan soo tilmaanay, shan vitaminaad sida A, O, H, muxuu ahaa, O, sidoo kale Jim ama H dheh haddaad shan qodob oo vitamin inuu ka hadlayo. Waxaana uu muxuu kaa ilaalinaya, jismiga ka ilaalinaya maradka sarataanka la yidhaha. Ilahay naguma rido, inta islaamna Ilahay ka badbaadiyo. Sidoo kale waxa uu muxuu ahaa ilaalinayaa jismigaaga, uu ka dhowrayaa odaytanimada ama duqnimada ama waayelnimada ayuu jismigaaga ka dhowraya. Waa kaa anuma xayeysiinayo de, ogowa, ogaada, beer aniga aan leeyahayna iguma yaallo, laakiin caafimaad ahaan baan idinku soo tabinaya, taa ogaada. Af Soomaali kuma garanayo walaalkaygii Maxamed, af Soomaali kuma garanayo. Waxaan kuugu sharxaya waa luga ingiliishiya ama luga alcarabiya, labadaasaan ku aqaana bes. Rujla ama rijla, Carabtu way rujlan way yidhahdaan, rijlan way yidhahdaan, ta baa u dambe, ta walba marbuuta, ama baqlana waa la yidhahdaa. Markaa ku dhufatid carabi ahaan aad u qortid, waxa weeyaan wuu ku soo baxaya, asaab arkaysaaba caleentiisa oo nabadeeda qabtaad arkaysaa. Waddankan wuu yaalla, waa idin sheegi doona halka laga helayo waddankasta gaar ahaaneed. Haddaad doonaysid English ahaan, dabcan waxa weeyaan Purslane. Purslane waa Purslane, Purslane. Purslane aa la yidhaha. Purslane waa Purslane, purslane. English waa kaas, ama Talyaani ama Faransi, waxa adiga markaas aad fahmaysid ku qoro, kadibna uu kuu soo baxayaa asoo nabadiisi qaba insha Allah oo sidiisii ah. Dabcan qodobka afaraad, geedkan waxa uu ka kooban yahay qayb ka mid ah calciumka jismiga u baahan. Calcium waa taqaanaan, calciumka jismiga u baahan iyo magnesiumka. Dabcan dadka vitaminaadka, cafwan, biologicalka iyo physicska iyo fiisiyaga ama biologicalka iyo muxuu ahaa cilmi sayniska dadkii soo bartay u yaqaanin magnesium, calcium. Program barnaamijyadaas waxaa lagu bartaa qeybta physicska ayay ku jiraan. Dabcan cilmu laxyaagana wuu ku jira. Cilmu laxyaaga waxaan ujeednaa biology ayaan ujeednaa. Labadan qeyboodda calcium magnesiumkana waxa weeyaan waxay caawinayaan inay jismigaagii ama lafaha jismiga Inay awood ay siiyaan, ay kaalmayaan, ay garab istaagaan, ay awood ku siinayaan. Sidoo kale ilkaha xanuunada ku dhaca, sida dadka maalan ilkaha suuska ka galay. Ilkahaada hadday xanuun aad ku aragto, xanuunkaasi inta ugu badan waxaa sababaya waa suuska weeyaan. Suuska waa u dawo geedkani, waa calcium, oo waxaan la yidhahdaa ilkahaagi haddii ay calciumka ay ka maqan yihiin, wax weeyaan ilkaha xanuun keenaya la yidhahda. Ilkihii mar haddii xanuun ay keenaanna, waxay bilaabayaan halhal inay usoo dhacaan, halhal inay usoo dhacaan. Marka dambe meeshay tha korku saddex la rabo inaad ku dhawaaqdo, sa korku saddex laad ku dhawaaqi doontaa de, ama siin dheh markii lagu yahay tha inaad tidhaahdo ayay iman doontaa. Marka saadana siin iyo tha aad u kala saari kari weydo, waxaa samaynaysa waxay tahay geedka isticmaal, wiil yaho ama gabar yahay, soomaad garan. Calcium, magnesium, labadaasi qaybood ayuu leeyahay, ayuu ka kooban yahay. Waa qodobka afaraad. Waxaanu awood u siinayaa caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Laba qodob ma haysataan. Iyo welibana cadalaadkaagi. Cadalaadka waa taqaaneen de, waa dadka muruqyada iyo wax noocaas u yaqaanin, waa muruqaaga jismigaa ku samaysan. Sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay potassium. Potassiumka marka waxa uu caawinaya sidoo kale inuu muxuu ahaa nadaamiyo, inuu nadaamiyo oo uu habeeyo daqdiga dhiigga ku shaqaynayo, daqda damiga ay yidhaahdaan, ama heerkolbeega dhiiggaaga jismiga uu ku shaqaynayo, inuu muxuu ahaa uu nadaamiyo oo uu habeeyo, oo wax isku dardarsoomay ma jiro. Marka wuu kala habeynaya, waa geedka. Marka intaa oo dhan waa geedkaasaa laga helayaa. Waad arkaysaan baqla, rijla ama rujla, purslane English ahaan. Ayib, intan waxaan ku labaynaa marka aan ku idaafaynayna waxay tahay, jismigaaga waxa u baahan yahay, waxaad ogtihiin, xadiid ama tamar dheh haddaad doonayso. Tamar, timar maaha, timirtii la cunaya, tamar. Xadiid waxa weeyaan waxaa jismiga mar walba aan laga maarmin ee u baahan yahay qofka markii uu muxuu ahaa qayb ahaan uu u baahan yahay, maalan tusaale ahaan vitamin C uu ku yaryahay, ama muxuu ahaay nooca ma jismigiisii wax ay ka dhiman yihiin, dhakhtarku u tago ama wareer iyo wax noocaas ama dooquu dareemayo, waxaa la odhanayaa jismigaaga xadiid ba ka maqan, waxaad u baahan tahay inaan isku kaasiino vitamin C iyo vitamin B, wax noocaasa, vitamin C, vitamin B ayaad u baahan tahay laleeyahay. Marka vitamin C waxa weeyaan qaybta jismigaaga ee ka maqan ee ah sida in qofku uu wareero oo kale, markuu istaago oo jahwareerka ku dhaco kale, dhiiggii yaraanaya oo dhiigga caddaha la yidhaha kasii maqan, waxyaalaha noocaasa ayuu inta ugu badan caawinaya. Ayb, waxaa sidoo kale uu saacidayaa oo uu ka kooban yahay macluumaad kale intaasi ka badan oo aanan soo koobi karin, walaalayaal. Marka waxa weeyaan oo sidaas waxaa la mid ah oxygenka oo kale, inuu si tartiib oo raaxo leh inaad u qaadato. Waa bahalkan oxygenka, thani oxide carbon, carbon laba oxide, iyo waxa weyan bani aadamka wuxuu qaadanaya marna neef saafi ayuu soo qaadanaya, neef yani hawo nadiifu soo qaadanaya. Waxa uu sii daynaya thani oxide carbon ayuu sii daynaya, carbon laba oxide ayuu sii daynaya. Bani aadamka marka qaybta hadda u baahan yahay waxa weeyaan naql oxygen, hawo nadiif ayuu soo qaadanaya ilaa jamiic khalaaya aljismi. Weliba ma aha dhammaan jismigaaga oo dhan waxa uu ku shaqaynaya, hawuu ku shaqaynaya. Qofaan naqaska ku dhegay haddaad maqasho, ogaada cilad baa ku jirta, dawuu u baahan yahay. Marka geedkanna wuu saacidaya. Haddaba intaan waxaan kaga gudbayna waa qaybta fawaa'idda uu lahaa geedkani. Dhibaatooyinka uu leeyahay maxay tahay? Si fiican u dhegeysta. Mar dhow tale in badan barnaamijka waa la share garaynaya, lakin hadda waa laga gaabsaday. Hala share garay, walaalayaal. Adraarka ama dhibaatooyinka bahalkan uu sababayo wax badan ma aha, dhegeysta. Awalan, taqriiraadka adibada waxay soo ururiyeen ay leeyihiin geedkan isticmaalkiisa nabaadka ah ama khudrawaadka ka mid ah, ama baqla dhe ama rujla dhe ama rijla dhe ama purslane dhe haddaad doonaysidba, waxa uu ka kooban yahay qaybo oo aad iyo aad u sareeya ximdiga aan ku tilmaanay oo muxuu ahaay ii sheeg dhanaanyada ama muxuu aha waxyaalaha cusbada oo kale ah, maadaama uu leeyahay milix ay ku jirto, sidiis ay ugu jirto oo weliba aad u sareysa, oxalic acid a loo yaqaano English ahaan, oxalic oxide ayaa ku jirta, ximdal oxalic. Waxaanu ka mid yahay Qaybaha ugu sarreeya ee cuntooyinka lagu daro cunto, haddaad karinayso cusbo badan kaagama baahna, iska ilaali, wax badan ha ku darin. Waxaana loo yaqaanaa inuu sababayo caafimaad ahaan inuu kor u qaado isaabooyinka ama dhibaatooyinka kaga imanaya xaswooyinka ama dhagaxaanta keliyaha ku jira ayuu sababi karaa. Mar haddii cusbada asaga ay ku jirto, adiga cusbo kale oo ku darto, ama adiga muxuu ahaa dadka marka horeba keliya xanuunka qabay ay isticmaalaan. Haddaad keliya xanuun aad qabto, iska dhaaf. Keliya xanuun haddaad qabto, dhakhtarkaad aadaysa, keliya xanuun aan qaba, markaas waxaa lagu soo qorayaa kaninka la yidhaahdo fawaar. English ahaan ma aqaano waxaa loo yaqaano, fawaara loo yaqaana. Fawaarkaas waxa weyn keliyuhu safaynaya, filteraynaya, wuu buraa, saas uu soo buraa. Markii biyo lagu dhibciyo, biyaha lagu dhex ridaya, biyahaas markii lagu dhex rido wuu soo buraya, keliyuhu safaynaya. Keliya markuu safeeyo biyaha, yani suuliga markaad dhowr jeer aad ku cararaysaa intaa. Marka waxaa lagu leeyahay isbuuc ilaa 2 isbuuc inta ugu badan ee xaaladaada markaysay tahay. Laakiin haddii dadka xaaladaha qaar keliyaha aan shaqaynaynin oo keliyihii shaqadii gabay, ee kuwaas oo kale waxay u baahan yihiin ima xaalatayn: in camali lagu sameeyo oo keliyahaasi la qalo, dhagaxaanta laga soo saaro, ama geedkii maalin dhaweytoole oo kale aan sheegnay haddii wax laga qaban karaya. Haddii kale istishaarata tabiib ayuu u baahan yahay. Marka xaaladaas oo kale qofka oo keliyaha ka xanuunsanaya oo kale waa uu dhibaya. Marka waxaan doonaynaa inuu qofka inta ugu badan iska ilaaliyo xaaladdaas. Xaaladda labaad waxa weeyaan, walaalayaal, waa gabadha uurka leh. Gabadha uurka leh muxuu ahaaye ma isticmaalayso. Gabadha uurka leh ma isticmaalayso, waayo waxa weeyaan inta ugu badan gabdhaha intay uurka ay leeyihiin jismigoodii milix way ku jirtaa. Thani shay, way bararaan. Intay uurka ay leedahay way bararaan, gaar ahaan maadaama ilmaha calooshooda ay ku jiraan, cuntadii ama wixii ay cuni lahayd inta ugu badan ayagaa la qaybsanaya. Walidalik waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano nafaqadii jismigeedii ayaa yaraanaya. Marka hadday isticmaasho oo kale waxay ku leeyihiin in uu sababayo daal, kadibna uu qofka muxuu ahaa amraad kale u keenaysa, amraad alkila oo kale u keenayo. Marka walidalik mamnuuc waxaa ka ah labada xaaladood aan sheegnay, qofka xaamilka iyo qofka maradulkila qaba. Labadaasi xaaladood ma isticmaali karayo. Waa geedkaas aad arkaysaan. Labadaasi xaaladood qofka ma isticmaali karayo, laakiin inta kale si fiican baad u isticmaalaysaan vitamiinka aan idin sheegay. Dabcan halkee laga helaya? Jawaabtu waxa weyaan geedkani, walaalayaal, qofka Xamar jooga oo kale tusaale ahaan u fiirsada, muxuu ahaa carigeena Soomaaliya guud ahaan markuu roob soo baxo guryaheeni aad buu ugu soo baxaa, meelaha muxuu aha bacaad bacaadkoo kale aad ugu soo baxaa, meel walbuu ku yaallaa. Afgooye wuu ka baxaa, Xamar waa uu ka baxaa, Baydhabo ilaa gobolladaas oo dhan ilaa Jubbooyinku waa uu ka baxaa, xataa waqooyigu waa uu ka baxaa, meel walbana waa laga helayaa. Marka uma baahna xataa wax weyn lama abuuro, laakiin Soomaalida maba taqaana de, khudaar ahaan uma haysato. Waxayna laga yaaba inay u yaqaanin qaarkood markay arkaan waa geed dameereed inay yidhaahdaan. Wallahi dameerta mararka qaar waxaad moodaa Soomaalida inay ka caqli badantay xaqiiqatan, waayo xayawaanka way cunaan, si fiican bay u cunaan, weliba dhareer dhareer yarna wuu ku jira, dhareer saasna male, laakiin wuu fiican yahay. Waan qudaar qudaarta ka mid weyn, aad baa loo isticmaala halkan. Weliba waxaa laga yaaba wax yaroo inta la in 1 riyaal lagaa siiyo. 1 riyaal markaan aan leeyahay 1 riyaal wax weeyaan waa dollarka markii saddex meelood loo qaybay meel ka mid a weeyaan. Halkii dollar markii saddex meelood meel ka mid ah ayaa la siisanaya. Waa qaali, wuu fiican yahay, waayo caafimaadkiisa loo yahay, dadkan aad bay u isticmaalayaan. Marka geedkaasi abuurna kaagama baahna, tabcadna kaagama baahna, xataa iibsasho kaagama baahna, inaad suuqa soo iibsata kaagama baahna. Wuu yaalaaba de, waa diyaar. Maadaama uu yaallo iska diyaar yahay, maxaa lagaa doonaya? Inaad isticmaasho. Laakiin labadaasi xaaladood dumarka waad u sheegaysaan, dadka keliya xanuunka qaba iyo dadka muxuu ahaa ama dumarka uurka leh, labadaasi xaaladood uma wanaagsana. Walaalayaal, waxaan jeclaa inaan barnaamijkani aad muxuu aha idin soo tabiyo, maadaama aan xagga iyo caafimaadka in badan muxuu ahaan u baahan nahay inaan waddankeen waxa uu yaallo oo haddana ummadda ay ka baahan tahay aynan aqoonin aanu muxuu ahaa aanu u sheegno. Insha Allahu tacala caawan ku cashaynaya ama beritoole aan ku cashaynaya insha Allah. Waa la karay ama sidiisa loo cuna, intaa la gogooyo ayaa muxuu ahaa la cunaya. Waa dawo dawo lagu daray, dawo dawo lagu daray. Haddaad waddamada qurbaha joogtidna raadi purslane, raadi, oo waa kolley Faransiis ahaan iyo Spain ahaan way isku dhow yihiin. English ahaan laftiisa waa saasaad ku dhufanaysaa, magacaasaad ugu dhufanaysaa, wuuna kuu soo baxaya insha Allah, waad helaysaa. Haddii waddamada Carabta aad joogtidna oo horey oo macluumaadka u aqoonina, Waxaad raadinaysaa albaqla aw alrijla aw arujla dheh, waa lagu siinayaa insha Allah. Laakiin nasiixadeedu waxay tahay, keliyahaaga hadday xanuunsanayaan, Allah ku caafiyo, Ilahayna ha kaa dulqaado. Haddii keliyahaaga ay xanuunsanayaan, isku day kaniinka geedkan la yidhaahdo bakdunis inaad isticmaasho. Waddanka haddii aad joogtid, waxaad raadinaysaa syrup ama kaniin ka samaysan bakduniska. Raadi ay pharmacy kasta u tag, weydii, waxaan doonayaa dheh bakdunis geedka la yidhaahdo daw laga sameeyaan doonayaa dheh, keliyaha la iga haya, xaaladaad ugu waran, ama dhakhtar la tasho ama fawaarkaad isticmaali. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacala in macluumaadkaas ay soo gaareen. Magacii waxaa la yidhaahdaa purslane ayaa loo yaqaanaa, oo waa P for pen, B for book maaha, waa B for pen, U R L A, cafwan, Purslane. Mar kale aan ku celiyo, waa P for pen, Urslane, waa purslane. Bilcarabi baqla, rijla ama rujla. Af Soomaali Allahu aclam, ma garanayo. Af Soomaali ahaan uma garanayo. Soomaalida waxaa laga yaaba inay yidhahdaan geed dameereed. Geed maaha baalkan, waa khudaar ka mid a khudarwaadka ugu qiimaha badan weeye. Haddii balbeelmada aad moodid inay qiime ay ku fadhido, kana kasi qiimo badan. Balbeelmada soo vitamin C kuma jiro, kana intaasoo dhan wax ka badan inuu urursay soo arki maysaan walaalayaal. Ismuhu waxaa la yidhaha, saan sheegay Faatima ukhti, baqla rijla. Kole adiga Sacuudiga nala joogta, albaqla aw alrijla ama rijla, kasra aw ama muxuu ahaa dhamma, alrijla aw alrujla, alrijla aw albaqla, albaqla aw alrijla. In sha Allah maalmaha soo socda waxaa soo bandhigayaa geed ka duwan geedkan kale waddankeenan laga ka baxayo. Sidoo waxaa loo yaqaanaa geedkaasi wuxuu dhalayaa, shayga uu dhalaya ayaa la isticmaalaya, waxaana loo yaqaanaa, haddaan idin sheego waad yaabi doontaan. Maxaase dawo u yahay? Haddaan idin sheegana waad sii yaabi doontaan. Maxaa loo yaqaana, ikhwaan? Gadaalan ka sheegi doona soo maaha, mase haddaan sheega? Geedka cadaada la yidhaaha ama idaada loo yaqaana, qof isu u yaqaanaba idaada ama cadaada ama geedka idaada loo yaqaano, geedkaas ayaan ka warrami doonaa. Xabkadiisii ama xabagta uu bixiyo ayaan ka warrami doonaa, waxa uu ka sheekaynayo ama uu urursaday ee dawa u fiican yahay. Laakiin Carabtu waxay ku mahmaadahaa: sal ilmujarab laa tas'al altabiib. War qof wax tijaabiyey warayso ee dhakhtar ha ula ordina. Hadalka aan ku leeyahay ee nin wax tijaabiyey waraysa baa la yidhaahdaa. Marka waxa weyan, waxaan u jeedaa waxaan idin soo bandhigay oo dhan waa wax aniga tijaabiyey weeyaan, waa waxa aniga aan tijaabiyey weeyaan. Ee intaanan tijaabin ka horna waa wax macluumaadkood in badan aan akhriyey ee aan dib aan u eegay ee mulaaxadeeyey ee welibana haddana dhakhaatiir iyo dad wax yaqaana in badan aan waraystay weeye. Maaha wax inaan arko aan iska soo geliyo, la abadan. Macluuma daqiiqa aan idin soo tabinaya. Weli macluumaadka hadda afartan waan soo koobay, laakiin akthar min dalik ayuu urursanaya bahalkan, akthar min dalik. Waqtiga salaadii ayaa naloo joogaa, nalagu aadamay, saa daraaddeed ayaa barnaamijka soo koobaya. Waa iska geed yaro macquula, wallahi qof kastan uu heli karayo. Ka faa'iidaysta alrujla, alrijla ama baqla iyo wixii la mid ah, purslane bilingiliis ahaan ama bil Spanish ama bil muxuu ahaa French ama waxaad doontaan u adeegsada. Wbaaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Intana dhegeysanaysay, nala socotay tan la barnaamijku bilaabmay, waxaan leeyahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Intii share garaysayna dembigaaga Allah ha dhaafo. Intii muxuu ah nala socotayna dembigooda Allah ha dhaafo. Inta haddana daawanaysan dembigiina Allah ha dhaafo. Dantaa leedihiin Allah idin yeelo dhammaantiin. Dantaa leedihiin Allah idin yeelo. Ninkii deen lagu leeyahay deynta Allah ka bixiyo. Ninka culays haysa culayska Allah ka dejiyo. Inta maxaan ku idhaha si gaara, si guudba, si habeen maalin nala soo xiriiraysaa ee dana gaara dalbanayana, Ilaahay dantooda ha u yeelo. Allahuma farij hama almahmuumiin ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Waxaynoo ballanaa insha Allahu tacaala cadaadaas ama xabkadaasi guud ahaan iyo caafimaadka ay noo xambaarsan tahay iyo saan ugu baahannahay. Carabi ahaan waxaa loo yaqaana, markaa idin sheego, asamq alcarabi. Asamq alcarabigaas ayaanu ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, beri ama saa dambe.
Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.